Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan ku soo gabagabaynaya beesha Ciise ayaan ku soo gabagabaynaya, waan saaka la hadlaya. Xeer baa sheegtaa, xeer Ciise. Xeerka Ciise wuxuu qeexayaa in de waa fara badan yahay oo de waa buug malaa qorteene, saddexda qodob ee ugu muhiimka ee lagu dayan karay ummadda Soomaaliyeedna qaadan kari lahayd ee xaqiiqada ah, inaan ceelka oo cabitaankii iyo ciidda iyo dhiigga malaa aan la kala lahayn. Balate dhegeysta iyo dee waxyaalo kaloo ka fara badan. Waayahay, xeerka Ciise nina caara ma dheera. Waayahay, ma waxa waayahaye xeerka kaa qaban waayey ina Xagaa iyo ina Caananuug iyo ina Cumar Geelle oo gabood litara la fadhiya? Bal waxa isu kay weydiisaan, maqaar gooniyo xeerkani qabtaa mise Ciisoo dhan baa wada? Ile waa niman Ciisa, waxasaa ay Ciisena saasay u gelaya, cid kale uma gelin ogow, waa Ciisa Ciise u gelaya. Ma haysaa xeerka uu ina Xagaa idiin fadhiisiiyey Xamar 26-ka sannadood inuu ku toojargareeyo ee in Caanug idiin fadhiisiiyey? Bal waxaad iiga sheekaysaa xeerkaasi wuxuu yahay iyo halkaad ku buuxinayso. Ina Cumar Geellena gabood uu litiro jeelasha ku wada marteen. Bal Ciisow dhegeyso, dadka eeg, ikhyaali lama qoro. Wuxuu weynay waxaanaad ka hadlaysaa waynaad caddayn keentaa. Markaad maxkamad lasoo taagayo qof, maxkamad marka qof lasoo taagayo, makhraati ama caddayn haddaanu hayn dee waxba kama jiraan. Anugu caddayntaasaan haya iyo makhraatiga. Haddaad ninka igu diidayo soo qabso inaan intaas jirin. Waayahay, dhulkii baa soo hadhay. Canfar baa dhulkiinni ku dagaalamayso, waxa iskaga Jabuuti iyo Hargeysa iyo Diri Dhaba iyo yaa iskaga qaylaysay baladee oo dadkii deganaa baa qaylinayay oo adiga arkaye kilarka shanaadee nimankan ogaadeenu gurmadeena ku madheen. Markaa bal waxay qorayseen markaa wuxuu ahaa ii sheeg, shaydaan baa wuxuu qoraysay ila Ciise umaydaan qorayn. Eeg khiyalka qofka marka uu doonayo inuu ummad baabi'iyo waxbuu ula yimaadaa, ama xeerkan xeer socda ka dhigto, ninka ina Cumar Geelle ka eriya meesha idin baabiyo, litarada ka gura oo soo saara, xeer Ciise ku qaada, iyo ina Xagaa iyo ina Cananug ama ilmaadeerayaal wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Anigu run baan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo ina Xagaa waa Carte ayaa saa ku samaysta, idinku meesha idin degan yahay ya. Marka waanu yaabna, waanu yaabana.
Mutqaal.
Abti.
Abtii waran.
Abti waa fiicana, iska waran.
Abti waa fiicanahay, aad baa kuu salaamaya adig iyo dadka dhegeysanaya meel kasta ay joogaan.
Aad baanu ku salaamaynaa abti.
Abti waa lay maqlayaa sooma?
Haa.
Abtiyo horta waa ka hadlayaa dhowr qodob oo Soomaalida ku saabsan. Haddii Alla ka dhigo dee dad nool abti lagama quusiya, Allaha ku barakeeye. Dhalinyaradaa badda ku maranaysa naxdintaa ee aanay ogeyn waxaa ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa maamulada sheeganaya ee imtixaanka ee aanay ogeyn, abti horta dee aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxa inaga dulqaado. Abtiyo horta hadalkaaga aad iyo aad baan wanaagsan yar baa badhowd baa ka soo gaadho nin walaalkaayo Soomaaliyeed Oo daaroodoo dhulbahantaayo isku abtitiinoo kala guursataanoo isku dhaqantiinoo weligiinba wada joogteen, in abti maanta la yidhaahdo qarannimo iyo waxaan jirin baa la ilaalinayaa, sawaaxili abti ay sharaftoodii hoos dhigaan. Abti horta wixii horeba waxaad odhanaysaa waxa dambaa ka daran. Kuwii hore hilib ceedhin, kuwii hore hilib ceedhin baabay qaban jireene. Kiiniyoon adduunka cidi ka liidan musuq iyo balaayo iyo xitaa qarannimada xitaa ma taqaano, oo safaaradahay dadka kala soo baxdaa magangelyada ah, soo ma ogin? Marka abtiyo wallaahi aad baa lagu xumay. Iyagu wax kale iminka sheergaraynayaano meelahaa soo dhigayaano waa maaweelada abti. Dhowr media la samaystay, social mediaha oo dhalinyaro ayo madaxweyne waa kan kanuu la kulmay. Waa ma Ruuta maanta isku haysataa? William Ruto ayaa maanta magac ka dhiganaysaa. Aweliyaashina Ingiriis bay yidhaahdeen waxna hana barin oo waddanka ha ku dhalin oo ha ku aasin baktigaaga. Maasaa William Ruto adduunka dowlad ka liidataa jirin ayaa maanta sharaftiina hoos dhigeenaa isku haysataan hebel baa la kulmay, hebel baa la kulmay. Abtiyow dadkan meel loo wado anuu garan maayo. Marka daataasaan ka leeyahay dee loo duceeye mooye dadkaas wax alla wax faahfaahinoo dee xiiqnay dee. Marka abti inta kalena midda kalena waxaa lagu wareeriyaa doorasha uun, baarlaman baa loo kordhinayaa, tii baarlamankaa soo socota waxaase ku mashquulsan yihiin hadda, safaray ku mashquulsan yihiin, jaarkoodii waa la col, galbeedka wax ma dhaamo oo cidi u geli mayso, laga soo yaac nimankii reer galbeedka isaa galbeedka wanaagsanaa, cid alle cid u gelaysaa wallaahi ma jirto. Balaayadaasaa loo soo diray dhiman weyde 90 jirka ee inanta yare foodleyda aad moodee raggii macnaha oo dhan suweer awale hogaamiyaasha oo dhan wada dhintee. Waxaa habaarada qabay cid walba habaar reerkaa ilaahay meel loo dhaafin waa sumeeyey dhalinyaro badan. Dad wanaagsan bay ahaayeenoo jaar wanaagsan dadkiibu waxaan ku dadkii ula galay. Markaa dadkan inta waxay dadkan inta dhallinyaraday yaabani ay u tahriibayaan ina la aaminsan yihiin abti. Waxa weeye dadkan maalayahniga lagu mashquulinayo. Bal iminku bal wartaas abti Kenya oo Kenya Afrika xitaa wadamada ugu liita ah oo taariikhdeeda aada yaabayso oo waxa ka dhaca aada yaabayso, corruption yar balaayo ayaa laysku haystaa. Qaarna ay leeyihiin lama kulmin, qaarna ay leeyihiin wuu la kulmay. Waa sidan ma intaasoo waxqabadka dhan ee qof aa u doorateen ee aad had iyo habeen usoo jiideen ee aad dahabkiina u bixiseen iyo hantigiina, ma intaa William Ruto la kulmay? Haddii la haa wuu la kulmay, wallaahi si wacan baa loo qaabilay.
Bal ka war intaasaa lagu seexanaya.
Bes intaasay
Midda kale Midda kale abtiyo waxay odhanayaan sawir buu la gala.
caafimaad.
Bal nimankaa sawirka masaariifta ka dhiganaya, hebel baa hebel la sawiran iyo ila sawir, ilaahay baan kugu dhaariyey, ma nololba?
Wallaahi abtiyo dadka Soomaaliyeed maanta dhalinyarada xagga shacab ahaan dadka ugu liitaa waa dadka xaggeena ku nool ee Somaliland.
Dee waa Waqooyiga.
Sababtoo ah dadka abti haa dadka waqooyiga abti maanta intooda badan waxaa lagu seexinayaa waa intaa. Hadda shilin ma hayo suuqu bilaa camal, bilaa camal ma garanaysaa, ma garanaysaa uu la joogaa. Dabadeedna abtiyow waxaasaa mikrofoonka loo wareegayaa, maasuu dadkii udhudhudhudhu maasuumadii iska caayaya, wax u dana garan maayo.
Imika adeero abtiyo waxay nagu soo qoreen xaasid xaasid dhala wixii aanu ka hadlaynay baqaar baa soo qoraya waka waa waqooyi waa saa.
Waa sakrad eeg.
Isma oga.
Eeg abti.
Waa inan.
Abtiyow qofku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan horta qofku uu ka hadlaya faham. Waayo wax kalaa ku qafilan dee ma arkayso.
Iminka odayaasha waaweyn soomaad arag? Laanna kuwa waaba dhaanay kuwan hadda qaangaadhay. Odayaashan abti iminka kala balaayada iyo qarannimada iyo waxaana sheegan ka sheekeynaya. Abti waa dad dowlad Soomaaliyeed ku dhashay Oo waxaan kuli dowlad Soomaaliyeed bilaash, biyo bilaasha, caafimaad bilaasha, waxbarasho bilaasho tayadeedu sarayso heer ku soo gaadhay. Dowlad Soomaaliyeed waxaan ku yidhi wax ka soo qabsaday, markii dambe ay ku burburtayna dee waxaan ku yidhi waa kuwa maanta kala qaadanaya ummadda waxoodu soo hadhay. Abti, maanta haddii ay ku soo kori lahaayeen waxaan ka waran, ma aqoon bay lahaan lahayd?
May.
Ma laha dee. Iminka odayaashaasi waxay meesha ugu wareegayaan 90 wax alla wixii abti kacay 30kii sano. Wallaahi bay ka tahay inaanu mahlak waxbarashaa iyo aqoon iyo dowladnimo iyo xaq wuxuu u leeyahay inaanu garanay. Dowladdu waa dowlad haddaad weydiiso waxa kuleeyahay dowladdu dee waxa weeye waa madaxweynaho doorasho cod iyo xalaala baa samaynay, xisbiyaa samaynay, qof iyo cod weeye, caalamkaa kasoo qayb gala, waxoogay cadcad baa imaata, waa sidan. War heedhe, Muqdisho amni un bay u baahan tahay. Haddii amni hesho amba wixii doona ha qabsadaane, qof ku hadhi maayo ilaa Boorama baa ku yidhi. Miyaad waalantii?
Haye.
Qof wallaahi inaanu ku hadhayn oo 6dii bilooda maxaakiimtu haysataan ogeyno Burco laga wada yaaco, bakhaaradii ay kiradooda 30,000 iyo 20,000 kor u dhaaftay Muqdisho.
Waka.
Ma garatay? Amni la helay.
Ahe ahe.
Marka abtiyow, midda abti aan taa uga wadaa waxa weeye odayaashan hadda nawaalaya dee kumay dhalan meeshan baabaa iyo dowlad la'aantan. Qofkii madaxweyne aan ahay buu leeyahay. Wallaahi Hargeysa dhakhtarkeeda Soomaalida ragabti wax alla hadda waa halkii dhakhtar uu ka tegey, kuwa kale barefadka iska daa. Kuwa barefadka waxaanu ka hadlmaayo dowladnimada. Ninka madaxweynaha sheeganaya caasimadda hal dhakhtar oo 24 hours service bixiya bilaasha oo Neeraska iyo doctooradii joogaan iyo neeraskii wax siinaya ma jiraan.
Ma jirin. Waa run.
Wallaahi inaan $300 inaanu siinay inamada hadiga hameen iyo hablaha hadday soo jeedaan soo garanaysa. Dhakhtarkii waa dhismihii uun, ma lama odhan kara wax 30 sano sida waxaasay dadku eegayaan. Layd ma leh oo biyaha hareeraha ka xiga waxba kamay samaysan. Marka abti, dadkan hareeraha Afrikaanka ku xeeranay beri hore u iman lahaa Somaliland. Abti, aniga wallaahi aamin, abti, anigu iskama hadlay, laakiin way eegeen meeshan inay dad waalwaalani joogaan oo doorasho uun ku faanayaan. Waa doorasho madaxweyne ku soo baxay oo markuu ku soo baxay madaxweynahaasi sanad kadib doorasho baarlama buu qabaa, 2 sano kadib mid kale u qabtaa, tiisiba hadhow diyaariya. Wuxoodu waa doorasho, soo garan maysid. Laakiin iskuul iyo caasimadda iskuulla saya sareeya iyo biyo uu bixiye iyo ha sheegin, biyihii ugu jabnaabaa qaadaya. Waagiina Cigaalta biyuhu dee iska bilaash baabay haayeen, ayaa maanta cirkaas ugu sarreeya, soo garan maysid. Marka abti, dadkan dad waalwaalan bay meesha ku hayaan. Midda kale abti, innaga wayna dhaaftay jaaniskiyo. Waagii waxaan maqlay ina Cigaal, Allah u naxariistee, Isaaqu markay yara heshiiyeen kadib meel lagu heshiiyey laga yimi 2001dii buu Carabta la kulmayo. Dee isagu runtuu u sheegi jiray abtiyo, ninkaas inuu runta u sheegay soo ma ogid oo yidhi War caalamka dabada noo soo jeedi.
100 jeer. 100 jeer. Maalin waa kii yidhi waan isxisilee kaalay cid meesha nu keenay, hayaay hanaga tegin, hanaga tegin, sawii cabaaday.
Abtiyo, 2001dii dadka jira ilaa ka daawanayey meel yaro macmacalaama ka daawanay, arday baan ahaaye. Carabti wuu ku soo xiiqa, waxay idhahdeen calankaa Soomaaliya qaad, soo koonfurima burbursana, waa intaan Jabuuti la geyn gaag. Abti, waxaa la calanka Soomaaliya qaad, caasimadda qaata, safiirada aan kugu darno. Waa Boqor Fahadii nimanka sidaa leh iyo ninkii Camri Muuse jaamacadda Carabta haystay, Carabta qaalimaha lagu daro, dowladda Soomaaliya dhisa. Dee waa jaanis dhaafay ile may wax go'ay ma waxaan maaha, wax go'ay maaha, waa meel layska cunayo.
Ahe ahe.
Qofku wuxuu muuqdaayo.
Ahe.
Soo garanaysid.
Waa been. Ahe.
Ina Ciyaalo naxariistay agtiisaas ku yidhi caalamka dabadii noo soo jeediyey.
Ahe.
Ma garatay? Waa markii ugu dambeysay uu la hadlaayey, waa kii ku yidhi maxay ahayd toy, markuu caynkaa yidhi, waa kii dee yidhi dastuur loo qoray, dastuurkan ay u codeeyeen ay qorteen Isaaq leeyihi, dastuurkan Isaaq baa leh, waxba ma dheere, ma garatay? Marka abti, taa intaasaa ka leeyahay. William Ruto idin dulgeeyey odaygii yaraa miskiinka iyo Dhukur De William Ruto u arka, ma garanaysaa, boqortooyadii Ingiriiska aweeyaashiina iska saareen oo Soomaali jacayl bay ahaayeen. Nidaam iyo qof xuni cidna maaha, nidaam iyo qof xuni cidna maaha. Haddaynu idhaahno Muuse Bixi Isaaq oo dhan baa la socday, Shiikh iyo Shariifa, dee taasi waa dulmi. Marka kacaankuna cid walba uu lahaayo, Daaroodka xasuuqu ku horreeyey, cid kastuu ku horreeyey, halkan uu ku dambeeyey way burburtay, kacaan buu ahaa la dhaaf. Marka waxaan kuu sheegayaa abti, taa halkaasaan ka leeyahay William Ruto ayay isku haystaan. Waxaasina abti waa aqoon la-aanta iyo dadka dowladnimo la-aanta ku kacay weeye. Marka abti, halkii kilarkana waxbaa keeda maqmaqlaayay oo dadkii soo hadli jiraad weydiin doontaa. Dadkii ninkii cashuurtii waa musallafay, waa corruptionku ciidda. Ninkii Cagjar cuqubo iyo balaayo ku kacday, xanuunaha laga soo sheegayaa, ila waa nin huyuuman ku horreeyo, bilaadnimo ka shaqayn jiray oo balaayo ku dambeeyey, oo dee ma garanaysaa Tigraygii iyo kuwii hore niman waxaan ku waxay noqonayaan wanaagsan markaad ninkan u eegto. Marka cashuuruu ku kordhiyey baa lahaa dadkii awsaasa iyadana Jigjiga ka jirtay. Way iska meeshu waa iska qasan tahay, luga kuma taagna. Dee dagaala Etoobiyaan iyo waxna waa laga baqay, Etoobiya Tigray ee baashi dhex mara. Dee meeshii Xamarna waxaa la yidhi Xuutiyiintii baa nimankii, ma garanaysaa, Xalana fadhiyey iyo niman Maraykan jooga warqado dhaba bay soo saareen. Waxay idhahdeen warqadahaas adduunka o dhan baa laga akhristay. Waxay idhaahdeen waa la hubaa, waa la xaqiijiyey in Xuutigii uu, ma garanaysaa, uu joogo, ay la kulmeen. Weli waxay ku qoreen caasimadda Xarakatu Al-Shabaab waa Jilib. May maqlaysaa?
Hay hay.
Haa, marka abti, dee nimankaas haddii gantaalo loo helo ay helaan, iyo de haddii ay gantaalo helaan abti waaba khatar, waayo wax kale abti u samayn maayaano. Markay maamuladii Soomaaligu Imaaraad iyo Maraykan saldhigga siiyeen, dee abti waa Xuutigu cidaysa hayaa, waad garanaysaa. Nimankaasay mabda baad leediin bay odhanayaan, ila gaaladu waxay tidahdaa Al-Shabaab mabda bay leedahay, soo ma ogin abti?
Hay.
Marka abti nimankaas waa is arkeen baa layidhi, waa xidhiidheen. Labadooda nidaam waxbaa ka dhexeeya. Dee abtiyo hadday nimankaas qabsadaan waaba khatarba, ila Muqdishona waxba ma jiraan iminkee. Gantaaladaa meel walba oo ku baabiinayaan, soo ma ogid?
Hay.
Marka abti dulmigu ma fiicna abti. Daalimiin baa haysata ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa. Wax alla waxay ka shaqaynayaan way ku daalayaan abti, midna ka faa'idi maayaano. Wallaahi waxa ay sitaana lacag ummadda ka ururinayaan, wallaahi waa lagu daweynaya, waa isku daweynayaan mid kastaaba. Marka abti ummadda waa u ducaynaynaa, inaguna waa ducaysanaya, ami khayrkaa lagu jiraa. Salaada maqrib baa igu soo galaysa abti, aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad. Waa hagaag. Bal waa yahay, Kenya amase Nairobi maxaa inaga yaalla? Bal Nairobi iyo Kenya waxaan inaga yaalla yaa garanaya? Waxbaa laale wax inaga yaalla ma jiraan. Ictiraaf iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa wax aynu inoo dhow oo inagu soo agag leh oo aynu u dhowaan karra maaha. Been uun baynu masaarifsanaynaa ilaa iyo maalinta aad godka gelaysaan. Inta aad been naftiinna u sheegaysaan iyo ubadkiinna, waxaa ogaataan inaydaan noqonayn ummad jirta. Waa hagaag. Waxaan markaad doonayso adigii xeerar isu samaysatay, ila waxaa lagu odhanayaa bal maamulkaaga ka sheekee, imise magaalo, magaalooyinkaa lagu weydiinaya, sida wax u kala dhacay ayaa lagu weydiinaya. Markaad tiraahdo deked baan lahaayo, Imaaraad baan siiyey, oo maxaad soo saartaa? Waxba. Oo dekadii ay wax kaaga soo degayeen iyagu dad baa haysta, haa. Oo markaa maxay dal ku noqonaysa? Bal hadda eeg, airport keliyaad leedahay, dalla waa sheeganaysa. Iminka Puntland sow maaha xaafad oo reer kuma tilmaantaan?
Magaalo kasta airport bay leedahay. Maxaad Ilaahay beenta ugu sheegaysaa? Bal ii sheeg. Custom keliyaa leedi, airport keliyaa leedi, dekadiina waxaa haysta DP World iyo Hindi iyo Bakistan baa ka shaqaysa. Waxaana iiga sheeg markaa, maxaad iiga sheekaynaysaa? Aniga ii sheegaysaa. Marka inaad been masaariifsataan oo ikhyaal isugu sheekaysaan oo wixii shalay dhacay aa been ka sheegtaan oo ina Kaahin oo cimrigiisii taagan yahay godkii ku socda uu been la soo taagan yahay, ninkii Nofembar Disembar ka soo horraysiiyey ayaa kule waxaanu u dul qaadanay ee kaa dadkii ku laayay Burcana shalay waxay ka samaynayaan ogeydeen. Marka waxaa dhegihiinna iyo maskaxdiinna ay ku duxdo dad waalan meedaan ahayn oo cawaana oo aan garanayn siin iyo saad kala saari karayn meedaan ahayn. Bal ninkan kuu sheekaynaya waa kuma? Miyaanu ahayn ninkii kaa kugu dilay? Weli waa ku hor taagan yahay. Xaggaad ka timi markaa? Maxaa tahay? Ma xawayaan baa tahay? Xawayaan kuwa qofka dilaya ee nacab ee dhigada la dhaca wuu ka cararaa, wuu ogyahay. War maxawayaanka ka liidataa? Ninkii Nofembar oo maanta ah oo bisha soo socota yidhi Disembar baa ka soo horraysa ayaa doonaysaa inaad tirahdaan waxbuu u dulqaata, isagoo ciyaal kubad la ciyaaraya ku ciyaaraya ummadda ilaa doorashada ururada waa furan yihin aad arkayseen ayuu ammaanayaa. Wuu ku leeyahay waxaanu u dulqaadanay iyo waxaynkana kaas sniper baa wallahi lagu dilay Burcana shalay. Wuxuu ka samaynaya Kaahin wadiga ogriye maxaabaysta dawaraggu isagu ka soo cararay ee dhiibay. Waa nimanka yidhi intuu tegay xaafadda Habar Yunus fadhiistay ayuu ciyaal lacag siiyo nashiida si labada xaafadood isugu dhacaan. Weli wadin hor taagan yahay. Xaggee loo socdaa markaa? Lii sheeg su'aal. Markaa dad cawaanatiin sidaa ha laydin haysto, waxbaa inaga nagama gelin ilaa iyo inta ka toosaysaan. Saasuu jeedalku idinku soconaya. Ya ya baarlamaanku 49 iyo 40 96 miyaanay ahayn? COVID 18. War wixii miyaanu ahayn? Waxaana ka hadlaysaa dadkaa maskaxdoodu baaba tahay dhintay miyaanu ahayn? Meydka ayaa idin hortaaganoo wax dhegaysanaya sida ciyaalka iyo dumarka laysugu dira yaqaanin heblaay heblaay la tirso. Ya Ilaahay, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Anna wax kale garan mayne. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Ya oo Ilaahay Isaaqan xaqa ha tuso oo dhallinyaradoodan baaba'aysa Ilaahay faraj ha u furo. Ilay rugmade rugmade ma nool xabadda wax ka garanaysana cadow wuu la socdaa. Waa hayaay, waa hayaay, waa caynkan. Ya Maxamuud Caashina waxaa leeyahay markuu lahaa go'aan buu gaadhay 1986 Hurre doonantiisii markii lagu cunay Diinle, markuu arkay in la dilayana yaroo fiican oo fariida oo gahana buu ahaayo dee SNMT, markuu arkay mujrimka inuu dilayo yuu ka baxay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, si dowladdii Soomaaliya isu dhiibay Maxamed Haashi beg. Markaasuu ku leeyahay maalintii aad go'aan kaa gashay alla maxay khiyaal isugu sheekaysa. Ilaahayow ku magan beensa anagu idiin sheegi mayne. Saaka intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay haddaa garanaysaan dulmigan iska daaya. Marka hore idinku dulmigan iska daaye oo dadkanaa ku wadaanee Soomaaliyeed iyo jubaykaankan hablihiina guursanaya iyo gabooyana aa u diidaysaan, ta idin haysataa waa taa. Nin madow oo muslina wadku ha kugu soo galo, yaa isaguna gabooyan xaaraan ha kaga dhirgo. Sidaa iyo nabadgelisa raggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.